Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadka hawada aan ku saaxiibnay oo kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena caawa waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobollada dalka. Xildhibaanada mucaaradka oo si kulul uga hadlay qorshaha wax ka beddelka loogu sameynayo dastuurka. Dowladda Qatar oo magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarado siday saanad ciidan. Isbitaalka Al Amiin oo maantay daawooyin iyo daryeel caafimaad u sameeyey qaar ka mid ah bukaanada. Qodobada dibaddana waxaa ugu doorka roon: Hogaamiyaha Midowga Yurub oo eedeyn kala dul dhacay Mr Trump. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal. Waa habeennimo Talaado ay sii bixaysa Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 27-da bisha koowaad ee 2026-ka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay gobollada dalka, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabdiqaadir.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgalladii u dambeeyay ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan dalka. Wasiirka oo shir jaraa'id uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in bishan gudaheeda deegaanada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay Cabdulaahi Wadaad oo ahaa sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha ay ka qaadaan gobolka Banaadir. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in lagu guuleystay khaarijinta xubno kale oo ka tirsan kooxda.
Guushan amni ee muhiimka ah waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxda argagixisada oo sannado badan ku howlanaa carqaladaynta amniga dalka, daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan iyo hakinta dowladnimada iyo cuuryaaminta dhaqangalka hay'adaha qaranka. Waxay sidoo kale caddayn u tahay heerka sare ee diyaargarowga ciidamada qaranka iyo horumarka joogtada ah ee ku yimid awoodda sirdoon ama ay samaysay dowladda Soomaaliya, awoodda sirdoon iyo midda howlgal. Annagoo mar kale adkaynayna in howlgalkani uu qayb ka yahay silsilada howlgallo guulaystay oo midhodhal ah oo aan sheegi doonno haddeertaan oo hay'adda nabad sugiddu ay intooda badan fulisay, waxaan u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in dagaalka ka dhanka argagixisada uusan istaagi doonin, isla markaana uu sii socon doono si aan kala joogsi lahayn ilaa si buuxda looga takhalluso cudurkan halista ah iyo afkaartiisa, loo engejiyo ama loo qallajiyo ilihiisa fikir iyo kuwa dhaqaale, isla markaana looga hortago inay mar kale isu soo abaabulaan ama khatar ku noqdaan amniga muwaadiniinta iyo dalka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad.
Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada mucaaradka ayaa si kulul uga hadlay qorshaha wax ka beddelka loogu sameynayo dastuurka dalka. Warsame Gaatamow ayaa inoo akhrinaya warbixintaasi.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa ka soo horjeestay muddo kordhinta loo sameynayo baarlamaanka si uu u ansixiyo dastuurkaas, oo sidoo kaleeta waxa ay sheegeen in la isku marin la'yahay kii hore, isla markaana hadda lagu dareynin wax dastuur ah. Waa kuwana xildhibaanada qaar oo la hadlay warbaahinta.
Waxaa jira in maanta meeshaa la keenay in baarlamankii la hor keeno, in la horgeeyo in uu sii furnaado muddo 40 cisho ah oo la horgeeyo dastuurkii laysku khilaafsanaa ee aan loo dhannayn. Waxyaabaha marka annaga maanta meeshaas aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in shinteyskii dastuurka iyo habraaciisii in aan miidiyaha la wadaagi karno shan cutub oo ka tirsan maaragtay dastuurka Soomaaliya ayaa 5 maalmood in lagu gebagabeeye la rabaa. Waxaan ka xumahay inaan halkan ka sheego in mas-uuliyiinta qaranka oo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka iyo u horeeyaan in ay sidii press release iyo communique dastuurkii ka dhigeen oo ay rabaan inay intay qoraan la yeeriyo oo aan laga doodin. Waxaa jirtay oo shacabka Soomaaliyeed uu ka dhargsan yahay in afar cutub oo hore oo habraaci loo marayba uusan saxsanayn la meelmariyey sida la sheegay, laakiin siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda hadda jirta wadahadal intii lala galay iyaga dartood la yidhi waxbaa loo bedelay. Waxa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed aan weydiinayna waxay tahay, haddii laba mas-uul ama saddexdii mas-uulba dhowr cutub loo bedelo, dee intee la ekaanayaan dadka dalkan khilaafkiisu intaad aragteen la eg? Waxaa ayaan darro ah iyadoo oo hadda aad og tihiin xaaladda Somaliland meesha ay marayso oo u baahan in loo dhimriyo, la doono, lala hadlo, lala fadhiisto, tabashadooda lagala fadhiisto oo laga heshiiyo, in la rabo in haddana la sii fogeeyo oo la faquuqo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waana wax laga xumaado. Waxyaabaha meesha hadda maanta annaga shirka iyagaas ka dhacay wuxuu ahaa golihii shacabka guddigiisii joogtada ahaa in la yidhi isaga oo berri ma ahe, berri keliya ay ka hadhay kalfadhigii toddobaad ee kalfadhigii hadda baarlamankan kiisii toddobaad oo ku eg 29-ka bisha, berri keliya fadhi noo haray, in 40 cisho oo ajanda ah oo laba laba maalin iyo saddex saddex maalin iyo afar afar maalin ah la keenay oo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed loogu sheego dastuur. Arrintaas waa wax laga xumaado, raalli kama nihin. Guddiga hadda aan sheegay, guddiyada baarlamanka oo 15 ka kooban, waxaan u malaynayaa halkan hadda waxaa igula sugan aniga toddoba guddoomiye iyo habdhowre, sideed qof.
Dowladda Qatar ayaa magaalada Muqdisho ka dejisay diyaarad siday saanad ciidan. Musdhaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Diyaarad xamuul ah oo nooca loo yaqaano Boeing C-17 Globemaster oo ay markaasi leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Qatar ayaa maanta soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Soo degista diyaaradan ayaana sidoo kale kusoo beegmaysa xilli dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay dhowaan ay kala saxiixdeen.
Heshiis difaac oo markii ugu horreysay taariikhda labada dal ah, inkastoo Qatar ay horay u bixin jirtay taageero dhinacyo kala duwan leh. Heshiiskan cusub oo ay kala saxiixdeen wasiirada difaaca labada dal ayaa la rumaysan yahay inuu xoojinayo iskaashiga amni iyo midka militari ee labada dhinac oo muddo saaxiiba ahaa. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxay noqonaysaa mid markaasi lagu dhiirigelinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli ay markaasi dagaalo adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Diyaaradda maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay waddo agab kala duwan.
Isbitaalka Al Amiin ayaa maanta daawooyin iyo daryeel caafimaad u sameeyey qaar ka mid ah bukaanada. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo jeedinaya warbixintaasi.
Maalintii labaad isbitaalka Al-Amiin Specialist Hospital ee magaalada Beledweyne waxaa ka soconaysa qaabilaada bukaanada ka cabanaya xanuunada ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka iyo cudurrada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo sidoo kale timaha. Boqolaal ka mid ah bukaanada ka cabanaya xanuunadaas ayaa maanta booqday xarunta isbitaalka oo maalintii labaad ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta kale ah Dr. Cali Adiib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada kelyaha iyo kaadi mareenka islamarkaana leh khibrad ka badan 15 sano iyo Doctoresa Aamino oo ku takhasustay cudurrada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo sidoo kale timaha oo iyaduna hadda ku sugan isbitaalka Al-Amiin Specialist Hospital ee magaalada Beledweyne. Nabadoon Maxamed Muuse Yarow oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan kana mid ahaa dadka ehelkooda maanta geeya xarunta isbitaalka Al-Amiin Specialist Hospital si ay ula kulmaan dhakhaatiirtan maalintii labaad ku sugan isbitaalka kana timid isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya 7dii sano ee ugu dambeysay ee Somali Sudanese Specialist Hospital, waxa uu mahad celiyey maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo uu sheegay in dhakhaatiirta safarka ku joogta Beledweyne kuna sugan isbitaalka Al-Amiin ay si wanaagsan u dabiibeen islamarkaana ay la tacaaleen xanuunadii ay ka cabanayeen.
Magacayga waxaa waa Maxamed Muuse Yarow. Waxaan ahay nabadoonada kamid ah reer Hiiraan. Waxaan soo booqanay maanta Al Amiin Hospital. Waxaan u nimid daawo. Waxaa joogta takhaatiir ka timid Muqdisho, Soomaali Sudaneys. Waa nagula soo dhaweeyey, waa noola shaqeeyey, si fiicana noola qaabilay. Qarashkii 50% ayaa noogula shaqeeyey. Wixii caafimaadka loo aadi jiray Muqdisho Hiiraan la keenay. Dadka reer Hiiraan waxaan leenahay Al Amiin Hospital imaada, waxaa idinku diyaara takhaatiir ka timid Muqdisho, ka timid Soomaali Sudaneys. Qarashkii idinka bixi jiray diyaaradaha iyo baabuurta hadda kadib idinka baxaayo. Sidaas la socdo, sidaas ogaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada kale iyaguna ka faa'iidaystay adeegan caafimaad ee ka soconaya xarunta isbitaalka ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta kale ah Dr. Cali Adiib iyo Dr. Aamino oo ku sugan magaalada Beledweyne ee isbitaalka Al-Amiin. Dhakhaatiirtan ayaa muddo kooban joogi doono magaalada Beledweyne iyaga oo maalintii labaad qaabilaya qaar ka mid ah bukaanada hore isaga sii diiwaangeliyey, waxaana maamulka isbitaalku ugu baaqay inay weli ka faa'iidaystaan muddada ay isbitaalka sii joogi doonaan dhakhaatiirtan ka timid magaalada Muqdisho haddana ku sugan isbitaalka Al-Amiin Specialist Hospital.
Bismillaahi, alxamdulilah. Marka hore waxaa mahad iskale Allihii noo suurto gelay annagoo caafimaad qabna saaka inaan nimaano isbitaalka Al-Aamin. Runtii saaka waxaa nimid isbitaalka Al-Aamin, waxaan la kulannay takhaatiir fiican ee ka timid Muqdisho ee Soomaali Sudanese ah. Baaritaan casri ahaa nala baaray. Waxaan diyaarad loo raaci jiray, hoteel loo saaxan jiray, qarash badan loo geli jiray aan ku helnay meeshaan. Annagoo odayaashii dhaqanka reer Beledweyne ah, qarashka baxaayo waxaa noola sameeyey 50-50, 50% ayaa noola dhaafay. Waa nala soo dhaweey, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Reer Beledweyne waxaan idin leenahay isbitaalka Al-Aamin imaada, takhaatiir casri ahaa joogto insha Allah hadii ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeysateen dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka dibadda iyo sidoo kale qodobka ugu doorka roon. Madaxweynaha Guddiga Yurub ayaa u dabaaldegay saxiixa heshiiska ganacsiga oo lala galay Hindiya, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi uu dirayo fariin muujinaysa in iskaashi caalami ahi weli uu shaqeyn karo. Hadalladaas oo ka yimid hogaamiyaha fulinta Yurub ayaa loo fasirtay inay tahay dhaliil Dadban oo loo jeediyey madaxweynaha Mareykanka ee Mr Trump, iyadoo heshiiska laftiisa uu qayb ka ahaa dadaalada Yurub ee ku raadinayso saaxiibo ganacsi oo ka baxsan Mareykanka. Canshuuraha ayaa si tartiib tartiib ah loo baabi'i doonaa, taasi oo kor u qaadaysa rajada ah in ganacsiga wax kala iibsigu uu kordho. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa sheegay in inkastoo dunidu ay ku jirto khalalaase, haddana heshiiskani uu xoojin doono xasiloonida nidaamka caalamiga ahi. Warkii habeennimo uu idila socodsiinaya Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama waa nagintaa dhegeystayaal. Waxaa farsameynayay Yaasiin Cali Axmed. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.